In maanta la yidhaahdo qaraxyo iyo hubaa lala galay meeshii, runtii waa wax aad looga xumaado. Taas waxay ku tusinaysaa inay jiraan dad badan oo shaqada qaranka meelo muhiima ka jooga inay cadowga la shaqeeyaan. Arrimahaas marka waxay iska noqdeen arrimo laga gudbo oo cidna aan lagula xisaabtamo. Soomaali Cable, aad u mahadsantihiin. Runtii waa ka tacsidinaynaa waxaa dhacay. Waa wax aad looga xumaado oo yacni runtii argagax iyo walwal badan nagu dhaliyey, sababtoy tahay xabsiga dhexe wuxuu ka mid yahay goobaha aadka loo ilaaliyo, oona ogsoonnahay annagoo xildhibaannaha markaan booqanayna dad meesha jooga ama aan meesha tegaynaba, dhibka aan marnay iyo dalabka aan sii gudbinay iyo la hadasha iyo baaritaanka fatashaadda aan marnay annagoo xildhibaanaha iyo dhammaan mas'uuliyiinta dowladdaba, annagoo og dadka maxaabiista ee xabsiga ku jira marka dad ehladooda ay wax u geynayaan ama booqanayaan, xataa cuntada in la baaro. In maanta la yidhaahdo qaraxyo iyo hubaa lala galay meeshii, runtii waa wax aad looga xumaado. Taas waxay ku tusinaysaa inay jiraan dad badan oo shaqada qaranka meelo muhiima ka jooga inay cadowga la shaqeeyaan. Arrimahaas marka waxay iska noqdeen arrimo laga gudbo oo cidna aan lagula xisaabtamin. Insha Allahu ka baarlamaan ahaan arrinkaasi runtii maanta walwal qof walba waa la dhaga waa la yaabaya in arrinkaa loo istaago, baaritaan dhab lagu sameeyo, dad in loo qabto ciqaabta ay mudan yihiin ay u maraan ayaan maxaan ku rahdaye aan soo jeedinaynaa insha Allah, una istaagaynaa weliba.
Waayahay, xildhibaan, wararka aan helayno waxay sheegayaan xabsiga dhexdiisa maxaabiista ku xirneed inay yihiin wixii ka dhex dagaalamayay, islamarkaana buumbooyin iyo hub ay heleen. Sidee maxaabiista ugu suura gashay inay hub helaan?
Waxaan la yaabanaa waddo kuu sheegayba in maxaabiis wax dad bannaanka ka imaaday ama meesha ka shaqeeyaan ama dad kale dad unbaa geeyey hubka gudaha, asiga laguma dhex samayn, lagumana farsamayn, ama wixii laga sameeyey ha loo geeyo ama asigaba ha loo geeyo, dadaa ka shaqeeyey. Dadka ka shaqeeyena waa dadka un meesha ka shaqeeya iyo hay'adaha amniga noo qaabilsan. Marka arrinkaas asiga ah waxaan aaminsannahay oo runtii aan yacni qof kastaba ay og tahay in ay ka shaqeeyeen dad mas'uuliyaad dowladda iyo amniga dadka xabsiga ugu qaabilsanaa dad ka mid inay ka shaqeeyeen. Waxaana way soo noqdeen dhowr jeer oo meelo aan la geli karin, amnigeedana uu aad u sugan yahay, inay waxaan ka dhacaan. Marka waa in lagula xisaabtamaa dadkii maalinkaa ku qornaa, wax alla wixii checkpointa meeshaa soo gala iyo shaqada naftigeeda iyo maalmihii ka horreeyey intaba in la baaro, loona helaa dadkii dembigaas geysta, in la helaa ciqaabta ay mudan yihiin ay maraan.
Waayahay, dhacdooyinka noocan camal ah oo ka dhaca meelo xeendaab dowladeed ah oo ay adag tahay in la galo waa ay soo badanayaan waayahan dambe. Ma muuqataa ka barlaamaan ahaan inaad dayacdeen la xisaabtankii dhankaas?
Wallahi way muuqataa la xisaabtankii dowladnimada. Baarlamaanka sidiisaba waa hay'ad la xisaabtan. Waxaad malaa sistemka dowladnimada iyo hay'adihii iskontarolayaba in laga dhigay kuwa sistemka dowladda taageersan indhala'aan ku difaaca iyo kuwii dhaliilayo dhaliil si xataa jeedinaya mucaaradaa tahay iyo wax noocaas la yidhaahdo. Ayadoo intaas ay jirto oo baarlamaanka doorkiisii korjoogteen uu qaadan waayey, haddana waxaa soo baxaysay ama ay jirtay in yacni dad badan ay u ololeyanayeen, maxaan ku rahdaa, dhaliilaha iyo waxaana dowladda laga daayay, dagaal Shabaab lagu jiraa. Dagaalkii Shabaab maanta halka uu marayana qof walba way garaabsatay. Waxaa intaas kaloo sii jira in fatish iyo baaritaano dheeraad la sameeyo oo dee hay'adaha dowladda iyo meelaha goobaha muhiimka noo ah dadka jooga naftigooda dib loo baaro. Arrimo noocan markay dhacaanna waa masiibo qaran. Waxaa loo baahan yahay wax kasta ha ku baxdo in la helo dadkii waxaan fududeeyey kana dambeeyey in la helo waa taas. Marka insha Allahu ka baarlamaan ahaana, yacni guddiga joogtada oo insha Allahu tacaala aan xubin ka ahayna waan ka fadhiisanaynaa, baarlamaankana waa la dhex keenayaa, dabagal joogtana waa ku samayn doonaa, ilaa laga helana lagama hari doono insha Allahu tacaala dadkii waxaan ka dambeeyey iyo dadkii fududeeyeyba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beco waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beco waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.